Nimankan argixisada ah ee SNM ee halkan soo fadhiya ee waxa weeyaan markii horena argixiso ahaa oo la yaqaanay oo international terrorismka party ka ahaa oo dhaqaalaha siin jiray oo tababari jiray oo lagu daweyn jiray dhakhtaradooda, waxa weeyaan haddii xog mahayoy garab weyn u ahaa, maantana caddaystay. Waad maqlayseen Faysal Cabdiwaraabe, waad maqlayseen kuwo badan oo jooga gudaha meesha la yidhaahdo Isaaqland ama gobollada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere kuwa jooga. Waad maqlayseen in la damaashaadayay dagaalkii yaraa ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo dagaaladii ka dhacay koonfurtaba ama Hirshabeelle, inay ku mudaharaadayeen oo ku damaashaadayeen oo lahaayeen maadaama la jebiyey oo laga adkaaday haddaba xog maayay reer Aadan Yabaal iyo reer Hirshabeelle, waan hambalyeynaynaa bay leeyihin. Waxa weeyaan soo dhoweyn iyo mashxarad iyo damaashaad baana ka dhacday. Waxaan leeyahay nimanka argixisada ahi dowladda federaalka ee Soomaaliya anuu maaqan waxay ka dhowranayso, ma garanayo sababta loo subaasalaaxayo. Waxay ahayd hadda ka hor in tallaabo laga qaaday ahayd intaanay gaadhin meesha ay maanta gaadheen, in tallaabo laga qaado ayay ahayd. Haddana waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, international community-ga, hay-adaha kan Interpolka la yidhaahdo, waddamada la dagaalama terrorismka ama argixisada, inay tallaabo ka qaadaan nimankan. Waxa weeyaan in godoon la geliyo oo waxa weeyaan hadda xog mahayo la godoomiyo weeyaan. Faysal Cabdiwaraabe waynu ognahay, wiilkiisii curad wuxuu ku dhintay Suuriya, wuxuu ka mid ahaa Daacish buu ka mid ahaa. Kii kale ku xigay isaga wuxuu ku dhintay meesha la yidhahdo Jilib, Jilib ayuu ku dhintay. Dhammaanna qoyskiisu waxa weeyaan waa argixis weeyaan. Ninkaasi qoraallada uu qorayey iyo shacabkii banaanbaxayey wixii waa u wada jeednay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka intuba indho dheer ha loo lahaado Hargeysa iyo waxa ka socda iyo Burco iyo Berbera. Waxaa kaloo rabaa halka inaan ka sheego maxaabiistoodii shalaaka laga sii daayey Xamar baa la geeyey, xerada Xalanaa la geeyey, si fiican baa loola dhaqmay. Dharkii ay siteena dharkii Soomaaliyeed buu ahaa. Waxa weeyaan beesha caalamkuna way la kulantay, way qaabishay. Hay-adihii international communityguna ama caalamkuna way qaabileen maxaabiistoodii. Shalay war bay soo saareen. Ninka u qaabilsan arrimaha warfaafinta ayaa war soo saaray. Wuxuu yidhi golahayga wasiirada shirayoo maxaabiistaas ay Khaatumo State sii daysay oo lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse, ma aha maxaabiis annaga, maxaabiisna ma aha. Waxa weeyaan reer Somalilandna ma aha, Isaaqna ma aha. Waxa weeyaan waa dad aanaan garanayn. Waxayna waalidkood ku wargeliyeen iyo dadkii ay ka dhasheen in qof waliba uu lacagta iyo nooliga kala baxo oo uu diyaaradda u diro si ay Hargeysa qofof ugu tagaan iyo laba labo. Wax la soo dhoweynayaa ma jiraan bay yidhahdeen, waxaanu qaabilanaa ma jiraan bay yidhahdeen, waana dafireen. Annagu waxa weeyaan maxaabiistaasi maxaabiista dagaalamaysa bay ahayd. Qaarkood waa curyaamo, waa naafo oo waxa weeyaan xangulayaasha go'an. Qaarkood dhaawacyo halisay qabeen, qaarkoodna duruufo caafimaad bay qabeen, sidii ay sheegtay dowladda SSC Khaatumo. Waan sii daynay annagu, niyad wanaag baanu ku sii daynay iyo Soomaalinimo. Dowladda federaalka aanu ku wareejinay. Haddii ay Hargeysa qof qof ku soo gelayaan iyo haddii aad qaabilaysaan, idinka intaa laader caafimaadkiina idinkaa og. Waxa weeyaan waxa uu kaloo ninkaas sheegay in SSC Khaatumo ay tahay jabhad fallaaga ah. Waxaan leeyahay haddii cidi jabhad noqonayso, waxaa jabhad ah oo fallaaga ah nimanka qarankii Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka fallaagoobay oo diidan. Nimankaasaa internationally iyo sharciyanba u ah jabhad goonigoosta ah. Hargeysa iyo Burco ragga ka taliya ayaa ah goonigoosato iyo waxa weeyaan jabhado. Annagu dowlad baanu nahay la ictiraafay, SSC Khaatumaa la yidhahdaa. Maxaabiistaadii baanu kuu soo deynay, dharkii qarankana waa loo soo geliyey. Ninkaa dafiraya baa tahay ee aan meel laba ku qorrayn caalamka oo dadkii waxa weeyaan ka dhashay Hargeysa iyo Burco ee labada sannadood la hayey oo joogay ee xabsiyada Laascaanood ku jiray, ninka dafiray baa tahay. Marka waxaan leeyahay haddii cidi ay jabhad tahay ama cidi ay tahay dad ka fallaagoobay cid, idinkaa qarankii Soomaaliyeed ka fallaagoobay, idinkaa dowladdii federaalka ahayd ka fallaagoobay.
Annagu reer SSC Khaatumo waxaanu nahay maamul goboleed buuxa, waxa weeyaan la ictiraafsan yahay, caalamka dhan laga ictiraafsan yahay, ammaana, isku filan. Haddii hadalku uu sii bato oo aad ka hadalkayga jooji weydaanna, waxaan ballan qaadaynaa Burco iyo Hargeysa in lagu murmo, Burco iyo Hargeysa in lagu murmo oo ay noqdaan goobo ay ka taliso dowladda SSC Khaatumo. Berbera meesha la yidhaahdo, adaba xugmahayo, Hargeysa iyo Burco, kuwaasaa muran geli doona. Maanta waad ogtiin, maamul goboleedka SSC Khaatumo muran kuma jiro. Awood buuxduu leeyahay, mid dowladeed buu leeyahay. Waa maamul goboleedka arkayseen ee wasiiradii federaalku ay suuqa dhex marayeen, ra-iisul wasaarihii uu tegey degmooyinkii ilaa Yagoori. Isku soo wada duub, waxaan leenahay haddii cidi jabhad tahay ama ay tahay dad macnaha waxa weeyaan fallaaga ah, idinkaa dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ka fallaagoobay.